Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xilli ay taagan tahay xiisad culus oo u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, islamarkaasina ciidamo ay isku urursanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Ciidamo aad u fara badanna ay dowladda federaalka Soomaaliya ka dejisay deegaanada maamulka Puntland, taas oo Deni oo markaasi si weyn uga xumaaday ama uga carooday, oona sheegay in uusan ogolaa doonin ama uusan aqbali karin in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugnaadaan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa weerar afka ah ku qaaday, canaan ayuuna markaasi Deni oo si weyn u canaantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa, daawade, in aan kula wadaago xogaha ku saabsan hanjabaada iyo sidoo kale canaanta uu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse ka hor waxaan kaa dalbanayaa, daawade, intii aana gudagelin xogahan oo dhammaystiran inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad share garayso, like garayso, saaxiibadada kale ee kugu helay barahada kala duwan ee bulshadana la sii wadaagto. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabooyin culculus, islamarkaasina oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si weyn ayuu ugu hanjabay. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo markaasi madaxweynaha maamulka Puntland ku dhaga hadlaya, ayuu sheegay in aan marnaba la ogolaa doonin ama aan loo dul qaadan doonin in madaxweyne maamul goboleed oo xukuma markaasi tuule in uu yiraa Soomaaliya ayaan ka go'aynaa, ama oo markaasi madax banaanida iyo midnimada Soomaaliyaba uu geliyo markaasi shaki, islamarkaasina uu sheego in dalka uu ka go'ayo ama uu noqonayo dal madax bannaan sidiisoo kale uu dhaqmayo ay tahay arrin aad looga xumaado, aysan mar damba ka aqbali doonin madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada kale iyaguna isku dayaya inay markaasi dalka kala jaraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa markaasi weerarkan afka ah ee uu ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ay si weyn usii xoogeysanayso xiisada u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn markaasi haatan u doonayso in ay Puntland kala wareegto deegaano. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna diidan in dowladda federaalka Soomaaliya ay deegaanadaasi la wareegto, islamarkaana waxa uu sheegayaa in aan marnaba dowladda federaalka Soomaaliya aysan deegaanadaasi la wareegi karin, ayna iska dhici doonaan, ayna la dagaalami doonaan. Haatan xiisad u dhaxaysa maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulkaasi ayaa ka taagan deegaanadaasi, iyadoona saacadihii u dambeeyey ay ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sii siqayeen deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland, oo markaasi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu si weyn u sheegay in aan la aqbali karin ama aan la ogolaa doonin in ciidamada maamul goboleedka Puntland ay ku sugnaadaan deegaanada maamulkaasi, islamarkaasina si weyn ayuu u diiday madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowdaysay markaasi qorista ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay howlgelisay taliska qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo in muddo ah aan shaqayn, ayaa waxaa markaasi cabsi iyo walwal ku beermay madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni, isagoona sheegay in aan markaasi la aqbali doonin in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ay ku sugnaadaan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Sidoo kalena waxa uu sheegay in aysan ciidamadaasi ku sugnaansho kaliya is ahayn ee aysan dowladdu ciidamo kale ka qora karin deegaanadaasi, tallaabo sharciyana laga qaadi doono. Sidoo kale saraakiisha markaasi ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo ninkan lagu magacaabo Generaal Takar, oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u magacowday taliska qaybta 54aad, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ciidamadooda ku sugnaa doonaan deegaanada maamul goboleedka Puntland, cid kasta oo ka hor timaada Soomaalinimadana ay la dagaalami doonaan. Madaxweynaha maamulka Puntland aan laga yeeli doonin in uu markaasi ciidamadaasi ku tilmaamo maleeshiyaad. Waxay si weyn uga hanjabeen haddii uu isku dayo in Siciid Cabdulaahi Deni oo markaasi weeraro ciidamadan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay iska difaaci doonaan, lana dagaalami doonaan, islamarkaasina ay meel uga soo hari doonaan madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Haatan xiisad aad u culus ayaa ka taagan deegaanada maamulkaasi Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana si weyn markaasi dabada uga riixaysa xiisadaasi, waxayna doonaysaa in ay doorashooyinka qof iyo codka ah ka hirgeliso deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale Siciid Deni markay kala wareegto ayay doonaysaa dowladdu in ay markaasi Soomaalinimo badan oo laga diiday deegaanadaasi ay ka hirgeliso, sida bixinta kaarka NIRA iyo sidoo kale in markaasi amarka dowladda federaalka Soomaaliya oo ka shaqeeyo deegaanada maamul goboleedka Puntland. Ciidamo aada u fara badan ayayna dowladdu markaasi ku daabulatay deegaanadaasi si ay iskaga saarto cid kasta oo kasoo horjeesta in markaasi ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugnaadaan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Haddaba wixii warar oo kasoo kordhaa xiisada u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland oo laga cabsi qabo markaasi inay ku dagaalamaan deegaanada maamulkaasi, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal. Balse daawada, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, waxaan kaa dalbanayaa inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshadana aad la sii wadaagto, islamarkaasina qaybta hoose faaladana, daawaday, aad noogu rabta aragtidaada.
Iyo muddo kooban sidaan ugu soo kaba karno waaye waxa wasiirka Cali Xoosh uu ka hadlayay ee maanta ka muuqda magaalada Muqdisho. Muddo kooban dalku inuu soo noqon karo. Wax ma noo dhiman yihiin? Haa, wax badanaa noo dhiman. Caqabada ma jiraan? Haa, caqabado waaweyn oo gudaha iyo dibaddaba ah wayna hortaagan yihiin, wayna jiraan. Wax ma qaldaynaa markaan wax qabanayna? Haa, wax badanaan qaldaynaa. Nidaamkeena maamulkaa wax ka qaldan yihiin, keena maaliyadda wax ka dhiman yihiin, keena garsoorkaa wax ka dhiman yihiin, keena wax soo saarka iyo maxaanku irahdaye yaa wax ka dhiman yihiin. Oo maanta waxaan joognaa annaga oo 8 9 milyan oo hektar oo dhul ah oo tacbama oo laba webi leh oo sanadkii laba jeer xilli roobaad leh oo biyaha dhulka ka hooseeyahay ay maskaxdaada diidaysa sida khubaradu ay noo sheegeen. Haddana maanta inaan baahannahay, waan baahannahay kaalmo caalami ah. In badanoo dadkeena kamid ay ku nool yihiin. Inta soo hartay waxay haysatana raashin dibadda laga soo dhoofiyey ayay inta badan ku nool yihiin. Waxaase marka Ilaahay nama badin, Ilaahay wuu noo nimceeyey, wuxuuna siiyey wixii wax ugu fiicnahay. Annagaa isbadnay, annagaa u sabab ah, annagaa ka gaabinay, annagaa diidnay inaan maxaanku rahday waxaan cunayno aan soo saarno. Soomaaliya qaybo badan oo adduunka ka mid ahay quudin kartaa marka baddeeda iyo berigeeda iyo xoolaheeda, saddexda badda iyo beriga, badda iyo beerta iyo barta marka laysku daro, qaybo waa qaybo aad u fara badan oo maxaanku rahday adduunka ka mid ah ayay quudin kartaa. Saas inaan gaarin, laakiin hal shardi ay leedahay, hal shardi oo intan aadan uga gudbi karin, intan aadan uga leexo karin, oo inaad la timaado shardigaasi ay tahay. Waa maxay? Waa dowladnimo, dowlad shaqaynaysa oo xooggan inaan helno. Waay xooggan mugaan leeyahay, qoryo waaweyn iyo madaafiic sidata bas ma aha. Qoryaha waaweyn iyo madaafiicda waa qayb ka mid oo loo baahan yahay, laakiin dowlad leh institutions, hay'ado dowladeed oo xooggan oo shaqaynayo oo sharciga uu maxaan ku rahay ku xooggan, sharciga ku xooggan inaan yeelano waaye waxa aan u baahannahay maanta. Kuma noolaa karno si cashwaa'i ah, reer hebel oo reer hebel la tartamaya iyo reer hebel oo reer hebel la dagaalaya iyo reer hebel oo maxaan ku irahdaye dhulka durugsanayo oo meel hebel ceel ka qodanayo, meel hebelna war ka qodanayo, kuwa kalena ay leeyihin dhulkaa dhulkiina maa ka guura, qararac, 10 wiilaa dhimad saaki la leeyahay. Taas ma aha, taas ma aha, taas ma aha. Waa dowlad xooggan oo ku xooggan ilaalinta sharciga, oo ku xooggan ilaalinta maslaxadda ummadda. Sidaasina waxay ku imaan kartaa bas hay'ado dhisan oo dowladeed. Qof kuma imaan karto. Qofku si kastuu u fiican yahay, si kastuu u fiican yahay, ma keeni karo, kuma filla, caqligiisaan keeni karin, awooddiisaan keeni karin, yani cilaaqaadkiisa intay keeni karin. Laakiin waxaa keeni karaa waa hay'ado dowladeed oo dhisan oo xoog leh waaye waxaa keeni kara waxaas. Waa sidaas, walaalayaal, midda aan mar walba ku celcelinno oo meesha aan u bukno oo maanta aan ugu liidanno ee aan ka dhutinaynahay waa siyaasadda.
Soomaalidu shirkadaha waa nidaamsadeen, ganacsiga waa nidaamsadeen, wixiiba jira oo wax soo saar iyo ah iyo waa nidaamsadeen, way leeyihiin. Inta badan ganacsigu isma haysto, hadduu bangiye yahay iyo hadduu isgaarsiin yahay iyo hadduu xawaalad yahay iyo hadduu shirkad dhismo yahay iyo hadduu shirkad dibadda wax u dhoofisay iyo mid dibadda wax ka keentay yahay, intaba Soomaali kala duwan oo geeskaas iyo geeskaas Soomaaliya ku kala nool ayaa waxoogaagii yaray haysteen inta isku keensado, isku biirsaday, yaa keligiis wuxuuna qaban karin qofkii yay u suurta gashay inay qabtaan. Sidoo kale dowladnimadana markaan isku keensanno sidaas ah, waxaanan anugu qaban karin oo qof qaban karin oo qabiil qaban karin yaa noo suurtageli karoon qaban karnaa. Iyo muddo kooban sidaan ugu soo kaba karno waaye waxa wasiirka Cali Xoosh uu ka hadlayay ee maanta ka muuqda magaalada Muqdisho. Muddo kooban dalku inuu soo noqon karo. Wax ma noo dhiman yihiin? Haa, wax badanaa noo dhiman. Caqabada ma jiraan? Haa, caqabado waaweyn oo gudaha iyo dibaddaba ah wayna hortaagan yihiin, wayna jiraan. Wax ma qaldaynaa markaan wax qabanayna? Haa, wax badanaan qaldaynaa. Nidaamkeena maamulkaa wax ka qaldan yihiin, keenna maaliyaddaa wax ka dhiman yihiin, keenna garsoorkaa wax ka dhiman yihiin, keenna wax soo saarka iyo maxaanku irahdaye yaa wax ka dhiman yihiin. Oo maanta waxaan joognaa annaga oo 8 9 milyan oo hektar oo dhul ah oo tacbama oo laba webi leh oo sanadkii laba jeer xilli roobaad leh oo biyaha dhulka ka hooseeyahay ay maskaxdaada diidaysa, sida khubaradu ay noo sheegeen. Haddana maanta inaan baahannahay, waan baahannahay kaalmo caalami ah. In badanoo dadkeena kamid ay ku nool yihiin. Inta soo hartay wax haysatana raashin dibadda laga soo dhoofiyey ayay inta badan ku nool yihiin. Waxaase marka Ilaahay nama badin, Ilaahay wuu noo nimceeyey, wuxuuna siiyey wixii wax ugu fiicnaay. Annagaa isbadnay, annagaa u sabab ah, annagaa ka gaabinay, annagaa diidnay inaan maxaanku rahday waxaan cunayno aan soo saarno. Soomaaliya qaybo badan oo adduunka ka mid ahay quudin kartaa marka baddeeda iyo berigeeda iyo xoolaheeda, saddexda badda iyo beriga, badda iyo beerta iyo barta marka laysku daro, qaybo waa qaybo aad u fara badan oo maxaanku rahday adduunka ka mid ah ayay quudin kartaa. Saas inaan gaarin, laakiin hal shardiyay leedahay, hal shardi oo intan aadan uga gudbi karin, intan aadan uga leexo karin, oo inaad la timaado shardigaasi ay tahay. Waa maxay? Waa dowladnimo, dowlad shaqaynaysa oo xooggan inaan helno. Waay xooggan mugaan leeyahay, qoryo waaweyn iyo madaafiic sidata bas ma aha qoryaha.